Daafurka xiriirka ciyaara dhaqameedka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, aqoon-yahano, safiirada dowladaha Qatar iyo Turkiga iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Intii socota munaasabadda daafurka xiriirka waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedka Soomaalidu ay caanka ku tahay oo ay ka mid ahaayeen tartanka fardaha, xarig jiidka iyo sidoo kale ciyaarta warisaqada. Guddoomiyaha xiriirka ciyaaro dhaqameedka dalka ayaa tilmaamay in dadaalka ugu xoogan ay gelinayaan soo celista ciyaaro dhaqameedka Soomaalida ay caanka ku tahay.
Waxaa jira fardaha adduunka ugu dheereeya, waxaa laga helaa Soomaaliya, Arabian horses baa la yidhaaha. Saasay tahay haddana inagu ma marmar la yska fuulaayo. Baryahan waxay u bateen in lagu soo dhoweeyo madaxda markay musharaxiinta yihiin unbay hareeraha ka galaan, intaasaad ku aragteen. Laakiin tartanka wax kaga fiican ma jiraan. Fardaha ugu dheereeya adduunka inaga haysana. Marka tartankii fardahana la soo celiyo. Marka waxaan aragnaa anagu hadda fursad aada qaali oo ah oo adduunka runtii aynu aan qabo kaalin fiican oo wasiirku ka qayb galay, laakiin doorka dambeeto waxay dadku la yaabaan inaynu la tegi doonno.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya oo iyaguna ka hadlay munaasabadda lagu daafuray xiriirka ciyaaro dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyay dib u soo celinta ciyaaraha dhaqanka.
Waan rabnaa in dib loo nooleeyo fardaha lagu tartamo, orodka lagu tartamo, gabuunka lagu tartamo, ciyaaraha lagu tartamo, xarig jiidka lagu tartamo. Waxaan oo dhami inay noqdaan wax joogto ah, sanadla ah, ma la qabto, la isugu yimaado oo koobab macnale loo dhigo ayaanu qabnaa. Waana soo dhaweyneynaa, waana ku ammaanaynaa. Waxaanu kaloo aada u soo dhaweyneynaa cilaaqaadka ka dhexeeya cusub ee u bilaabmay wasaaradda sportiska iyo International Federationka Ethno Sportiska.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo mas'uul ka ah siyaasadda qaran ee fanka ciyaaraha, horumarkan weyn ee maanta lagu tallaabsaday, waxaana ku garab taagannahay wasiirka wasaaradda dadaaladiisa mugga leh ee ku aadan daryeelka dhallinyarada iyo in ay helaan xuquuqdooda asaasiga ee ay ka mid tahay dhiirigelinta ciyaaraha iyo abuurista jawi farxadeed oo ay ku baraaraan.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya oo gabagabadii daafurka ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan ay wasaaraddu ugu tala gashay in dib ugu soo celiso ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo sidii Soomaaliya uga qaybgeli lahayd ciyaaraha caalamiga ee lagu soo bandhigo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Xiriirkan wuxuu noqon doonaa xiriir oo muhiim u ah, maaha keliya cayaar. Waxyaabaha wasaaradda ay ka shaqeyn doonto waa isdhexgalka bulshada, sportiga inaan u isticmaalno tools for peace, inaan nabadaan ka shaqeyno. Cayaarahan dhaqameedka, guddoomiyaha oo xiriirka waxaan ka codsanayaa, koley waxaa u baahnaan doontaa tababarayaal. Tababarayaasha waxaan dhihi lahay oday dhaqameedka laga dhigo, sababtoo waxaan waa wax dhaqanka ku saabsan in meel kasta laga dheelo. Ballankaan qaadnay kaza wasaaradda maaha keliya in magaalooyinka laga dheelo. Hadda ka bacdi insha Allah ilaa tuulada ugu dambeysa in cayaar laga dheelo. Cayaarahana way jireen, maanta xiriir aan leenahay, alxamdulilah, meel fiican gaarno.
Soomaaliya waxay leedahay ciyaaro dhaqameedyo kala duwan, kuwaas oo laga dheelo gobollada dalka, balse aan sidaas u sii horumarsanayn. Waxaana barnaamijkan maanta la daafuro oo qayb weyn ka qaadanaya kor u qaadista ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka dalka. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.